Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Warbixin xasaasiya oo qoray website-ka Ethiopia Insight ayuu ciwaan uga dhigay raadka juqraafi siyaasadeed ee ka dhalanaya aqoonsiga Somaliland. Warbixinta wuxuu ku taxliilinayaa wargeyskaasi aqoonsigan xilliga uu ku soo aaday, sida uu ku yimi, ujeedka Israa'iil ka leedahay, danta Somaliland ugu jirta iyo isbeddelka goboleed ee guud ahaan mandiqada ka dhacaya, oo markan ka eegayo dhinacyo aanay maqaaladii kaleen badanka soo qaadan jirnay ka eegeyn. Waxaa maqaalkan ciwaan hoosaad oo ah isbiimaynta Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland waxay dib u qaabaynaysaa amniga, madax bannaanida iyo nidaamka gobolka Geeska Afrika. Warbixinta waxay ku bilaabmaysaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Disembar 2025-ka wuxuu ahaa in dowlad Qaramada Midoobay fadhida ay aqoonsatay Somaliland. Dhayalna mu ahayn, wax la dhayarsan karaya mu ahayn. Wuxuu ahaa aqoonsi rasmiya oo la shaaciyey in safaarada la isdhaafsanayo, si diblomaasiyadeysan oo dhammaystiranna loo wada xidhiidhayo. Reer Somaliland way soo dhoweeyeen aqoonsigaas, laakiin Soomaaliya halis buu ku ahaa, oo iyadu dhinac waxay dagaalka geli jirtaa kooxda Arsenal, waxaana ay ku tiirsan tahay ciidanka Afrikaanta ee AUSSOM, oo iyaga laftarkoodu, ciidanka laftarkooda ay Soomaaliya ku tiirsan tahay baa waxay ka cabanayaan daal fara badan oo dagaaladan Soomaaliya ka socda ay ka daaleen iyo dhaqaale xumo, dhaqaale yaraan ama dhaqaalihii kharashaadkii hawl socodsiinta ahaa oo aada ugu yaroo aan saacidaynin dadaaladay wadaan. Waxaa is soo taraya, bay ku leedahay warbixintu, warwarka diblomaasiyadeed ee qaba inuu aqoonsiga Somaliland wiiqayo nidaamka amni ee taagta daran ee Soomaaliya, taasoo sababi karta in Arsenal ay isbaahin samayso. Qodobkan intaynaan dhaafin, haddii maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodda saarto nimankan Arsenal siday ula dagaalami lahayd, adduunku aad buu uga saacidaya, waayo maanta adduunku indhaha adduunku iyaday hayaan, iyadaa la doonaya Muqdisho inaan laga qabsanin oo aanay cido kala qabsanin. Iyadaa maanta adduunku saacidaya, laakiin uma jeedo xagga Arsenal ee xagga Somaliland oo qura bay u jeedaa, taasoo fursad siinaysa Arsenalla ay kaga faa'iidaysato mashquulka dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimaha Somaliland ku mashquulsan tahay, laakiin aanay waxba ka qaban karayn. Waana sababtoo maqaalku leeyahay inay Arsenal isbaahinaysay u badantay. Warbixinta sii socota waxay ku leedahay, walow ay dalal badan iyo ururo caalami ahi cambaareeyeen aqoonsigan Somaliland, haddana kalfadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka oo laftarkiisu qorshaynaya, yanwi meela socotaa, qorshaynayo, niyadda ku haya inuu Somaliland aqoonsado, ayaa taageero buuxda ku garab istaagay Israa'iil. In hanaanka ay siyaasadda adduunku u shaqaynaysaa ay laba wajiilo tahayna sidaasuu ku tilmaamay, isagoo isbarbar dhigaya aqoonsiga Israa'iil iyo aqoonsiga Falastiin. Laba dal oo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya saameyn toosa ku leh oo kale ah Imaaraad iyo Etoobiya ayaan iyaguna ilaa hadda wax faalla ah haba yaraatee ka bixin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil. Intaa kadib wuxuu xoogaa ka warramaya maqaalku uu ka warramayaa danaha juqraafi siyaasadeed oo aan siyaabo badan u sharaxnay oo maqaaladeennii horaan soo tarjumaynay iyo qodobadii horaan keennay aynu ku sharaxnay, ahmiyad fara badan aan lahayn. Warbixinta waxaan idiin dhigayaa descriptionka YouTube-ka, linkeeda ka qaadan kartaa. Warbixintu sii socotaa waxay ku leedahay, waxaa aqoonsigani uu loolan cad ku yahay Turkiga oo Muqdisho saldhigtay, wuxuuna wiiqayaa saameynta Jabuuti oo ahmiyad istaraatiijiya u leh caalamka danaynaya mandiqadan Geeska Afrikiya biyaheeda. Weynaynta iyo dhisidda kaabayaasha dekeda Berbera ee Imaaraadku uu maalgeliyaana bedel la isku hadlayn karo ayay u noqonaysaa ta Jabuuti, taasoo Jabuutina saameynteeda meesha ka saaraysa ama hoos u dhigaysa. Israa'iil waxay qaadaysaa tallaabooyin isbiimayn ah, laakiin ay dhan walba ka xisaabisay oo aan ahayn tallaabooyin indhala-aan ku soconaya. Aqoonsigani diidmo caalamiya inuu la kulmayey awalba way iska sii caddayd, laakiin gaaritaanka danaha istaraatiijiga ah ayaa ka mudnaa waxa ay hurayso Israa'iil ay u hurayso aqoonsiga Somaliland dartii. Intaa kadib warbixintu waxay xoogaa buunbuuninaysaa oo yaro qaadaa dhigaysaa narrative-yada ay Soomaaliya gaday ee adduunka, saxaafadda adduunkuna ay aadka u baahisay, weliba qolada Carbeed, ee dhigaya in Somaliland kala barh ka mid ihi uu kaba maqan yahay gacanteeda, midnimada uu doonayo bariga uu yahay, in uu jiro gobol la yidhahdo Awdal State oo reer go'ayba oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo Somaliland laga ogolayn oo dhanka galbeedka ah. Arrimaha noocaas ee Soomaaliya ay adduunka ka gado oo intii karaankeen ahayn aynu la dagaalanay, laakiin maadaama saxaafado waaweyn oo qolyaha Carbeed ay la socdaan, ay la safan yihiin oo la safan ay aad u buunbuuninayaan, indhaha adduunka inagaga horreysay ayay aad u buunbuuninaysaa oo aad u qaadaa dhigaysaa oo xoogaa ay ka dhigaysaa inay yihiin waaqic dhabahoo dhibaataho Somaliland ay la nooshahay. Hanjabaadda Arsenal ee kasoo yeedhay maalmihii dhexdaasa ayay iyadana kasoo qaadaysaa warbixintu in ay halis aan caadi ahayn oo weyn ku tahay Somaliland oo inay wax walba dabagedido ay u dhowdahay. Haddana dhanka kale waxay ka warramaysaa warbixintaasi in xukuumadda Villa Soomaaliya danaynta weyn ee ay siinayso Somaliland ay wiiqday in ay ka jawaabto baahiyihii amni ee dhulaalkii dhowaan la qabsaday ee Arsenal laga qabsaday, ayna dhulaalkaasi mar kale halis ugu jiraan inay Arsenal isku soo baahiso oo ay dib u qabsato, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsantahay Somaliland oo muraayado okiyaalo Somaliland la yihahda ay u xidhan yihiin.
Puntland iyo Jubbaland bay iyadana warbixintu soo qaadanaysaa, yaro falanqaynaysaa iyo siday uga digtoon yihiin ay isaga ilaalinayaan tallaabooyinka ay Muqdisho qaadayso. Warbixintu sii socotaa markaa waxay ku leedahay waxaa markaa dhashay Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay loolan wakaaladeed, loolan challenge, proxy challenge ayaa dhashay oo Turki iyo Masar ay Soomaaliya taageerayaan, Imaaraad iyo Israa'iil ay Somaliland taageerayaan. Loolan aad u adeegna meesha waa ka taaganyay. Warbixintu waxay ku leedahay loolankaasi wuxuu wiiqayaa la dagaalanka Arsenal oo danaha istaraatiijiga ee dalalkaas dibadda ee shisheeya ay eeganayaan waxay dhib ku noqonayaan xisaabaha amniga Soomaaliya, oo dowladaha arrimaha dowlado u socda Soomaaliya inay awood yeelatiyo Soomaaliya inay sida noqoto waa dowlado doonaya inay saameyntooda meesha ku lahaadaan, Soomaaliya ha wiiqnaato ama awood ha lahaatee. Marka maadaama awooddii dowladda Soomaaliya o dhan ay isugu u wada janjeerayeen inay Somaliland la dagaalanto, waxaa wiiqmaya dagaalkii gudaha Arsenaalka dhanka ahaa. Arsenal chance-ka way ka faa'iidaysanaysaa bay ku leedahay warbixintaasi. Warbixinta sii socota waxay ku leedahay halista kale ee weyni waa in Arsenal iyo Xuutiyiinta oo isbahaysigoodu uu caddaaba asal ahaanba caddaa ay aada isugu soo dhowaadaan si saamaynta Israa'iil loo wiiqo. Aqoonsigan Israa'iil ee Somaliland wuxuu buriyey qodobkii ugu weynaa ee laga baqayey oo burburkii xuduudihii gumaysiga ah oo Afrika dabcan ay ka baqaysay, laakiin kaarhkaas Israa'iil iyo Somaliland ayaa ku gacan sarreeya, oo haddii maxkamad caalamiya maanta la isla tago ama galdacwadeed laga furo ama Midowga Afrika gudihiisa laga furo dacwad ah Somaliland xeerka ma jebisay, may bay jawaabtu noqonaysaa. Oo Midowga Afrika laftarkiisu isagaa caddeeyey 2005-tii inaanay Somaliland meel ay dowladnimadeedii kaga tanaasushay lahayd. Intaa waxaa sii dheer Shiine iyo Maraykan oo Jabuuti iyo Somaliland ku loolamaya iyaguna, oo midaba uu doonaya ka kale inuu la safto oo reeri uuna laba safan yahayba. Sidaas ayuu Geeska Afrika ku noqday aag uu ka jiro loolan kale heerar duwani, dhibaatada Somaliland iyo Soomaaliyana ay ku noqotay dheel saaran boodhadda chess-ta oo danaha shisheeye ay ku loolamayaan. Intaa kadib waxay ku leedahay warbixintu saddex natiijo ayaa ka dhalanaya loolankaas. Natiijada koobaad, in aqoonsiga Somaliland uu ku koobnaado Israel, maa in Israel ka laabato, inuu Israel ku koobnaado lagana hortago dalal kale inay taageeraan Somaliland. Laba, loolanka istaraatiijiga oo cirka isku sii shareera oo Etoobiya aqoonsato Somaliland si ay badda cagta ula gaadho, taasoo wiiqaysa kaadhka Midowga Afrika, dowlado kale oo dano dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed lihina ay ku dayanayaan, dalalka galbeedkuna ay xoojinayaan xidhiirhkooda amni ee Somaliland, Imaaraadka iyo Israa'iilla ay si buuxda u taageeraan Somaliland oo iyaduna hawsheeda leh. Iyo natiijada saddexaad oo ah in qalalaasuhu uu meerto noqdo oo la galo xaaladii jidanku jiid ah oo gacmadaalisa oo ay Soomaaliya duulaan ciidan door bido, dalal shisheeyana ay soo faragashadaan, dagaallo barakac sababaana ay dhacaan, Soomaaliya lafteeduna ay dowlado yaryar u qaybqaybsanto marka dagaalkaasi dhaco kabacdi, Arsenalla ay qaska iska faa'iidaysato, Baabalmadabna dhibtaas uu soo biiriyey oo ganacsiga caalamiga ah waxyeelo. Waana qodobkan qodobka saddexaad ee Soomaaliya ay dooratay ee ay leedahay Somaliland faragelin military lagu sameeyo. Waa laisku burburaya, waa laisla waalanayaa. Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed oo xaggii Yaman ka gubtay oo reeri, haddii xaggan Berbere Somaliland ay ka gubtaan, ganacsiga caalamiga ahna wuu istaagayaa, xaalkuna waa kululaanaya. Laakiin markastoo xaalku kululaado, danta Somaliland baa ku jirta. Peace.